Nabaday dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel.
Inaad uga sii dartaan aqoon darada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan.
Umuujiya.
Cudurka HIV AIDS waxa uu faraba'an ku hayaa malaayiin qof oo dunida guudkeeda ku nool. Waxaa ku naf waayey dad aan tiro lahayn maalin kasta. Cudurkan oo mashquuliyey maskaxda khubro badan oo cilmiga sayniska ku takhasusay oo u howlgalay sidii ay xal ugu heli lahaayeen ayaan ku guulaysan. Islamarkaana dowlado badan iyo hay'ado kuwa samafalka ah ayaa geliyey malaayiin dollar oo lacag ah sidii loo xakamayn lahaa cudurkan dilaaga ah. Hase yeeshee, ilaa iminka waxaan lagu guulaysan in la helo tallaal lagaga bogsan karo xanuunkan. HIV AIDS waa cudur lala noolaan karo haddii daawooyinkiisa sida ugu habboon ay u qaataan bukaanada wasiibay. Haddaba waxaa lama huraan ah in qof waliba fikrad ka haysto waxa uu yahay HIV AIDS, waxa keena, heerarka uu maro, calaamadaha lagu garto iyo siyaabaha kala duwan ee la isugu gudbiyo fayraska keena cudurkan. Sida ay sheegeen khubarada caafimaadka, cudurkan waxa keena nooc ka mid ah fayras weerar xooggan ku soo qaada unugyada difaaca ee jidhka aadamiga. Weerarkaa kadib, hidisidaha fayraska HIV-ga waxa uu toos ula midoobaa hidisidaha qofka bukaanka ah. Waxaa dhacda inay midaysnaadaan muddo aan yarayn, xilligaas oo qofka bukaanka ah aanay ka muuqan wax calaamad cudur ah. Muddadaas kadib waxaa dhacda in fayrasyo badani ka soo tarmaan hidasidayaashii midaysnaa, dabadeedna weerarro ay ku qaadaan unugyada jidhka. Hoosu dhaca ama baaba ku yimaada unugyada difaaca ee jidhka ayaa sababa in qofku u nuglaado cudurro badan oo qofka caafimaadka qaba aan waxba ku ahayn, sida hargebka, qaaxada, dhaawacyada iyo wixii la mid ah, kuwaas oo inta badan sababa dhimashada qofka cudurkan HIV AIDS la nool. Cudurka HIV AIDS waa cudur aan la kala dhaxlin balse la kala qaado. Wuxuu cudurkani guud ahaanba ku fidaa iyada oo ay laba dhiig ama laba dheecaan ay istaabtaan oo midkood uu caabuqa HIV-gu ku jiro. Ka hortagga iyo xakamaynta faafitaanka cudurkan ayaa ah mid sahlan, sida ay sheegeen khubarada caafimaadka ee aqoonta durugsan u leh halista cudurkani. Si kastaba ha ahaatee, cudurka HIV AIDS ayaa caalamku heegan ugu jireen wax ka qabashadiisa ilaa 80-aadkii. Ilaa iminka laguma guulaysan in la helo tallaal rasmi ah oo qofka qaba xanuunkani uu kaga bogsan karo, laakiin dawooyinka la soo saaray ayaa bukaanka ka saacidaya in aanay isdhimin awooddiisa jidheed, taas oo loo arko arrin guul ah. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa marti inoogu ah Doctor Mustafe Muuse Cigaal oo si faahfaahsan warbixin inooga siinaya xaaladaha xanuunkan. Ugu horreyn waa kan Doctor Mustafe Muuse Cigaal oo ka jawaabaya su'aal ku saabsanayd qofka uu haleelo cudurka HIV AIDS inay jiraan astaamo lagu garan karo. Waxaanuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Yuusuf. Walaal, qofka uu xanuunkani haleelo HIV waxa marka hore uu dareemaa calaamadaha la yidhaahdo sida hargabkoo kale. Calaamadihiisa ayuu marka hore dareemi karaa. Mararka qaar xanuunkani inuu qofku isku arko waxa ay qaadataa wiigag, bilo, marmar waa la arkaa iyadoo qaadatay sanad ayay qaadataa. Marka ugu horeysa qofku wuxuu dareemi karaa calaamadaha sida hargabka oo kale ayuu dareemi karaa. Marka intaanu gaadhin xaaladda AIDS, aanu u gudbin, waxa uu marka inta ugu badan hore oo dhan inta aanu daciifinin unugyada difaaca ee jidhka, waxa uu dareemi karaa uun waxyaabo yaryar oo calaamado aan sidaa usii weyneyn. Marka difaaca jidhku marka uu yaraado ee uu ka yaraado caadiyan difaaca jidhka ama CD4-ka, nooca difaaca jidhka CD4-ka la yidhaahdo, CD4 countku waxa weeyaan 500 ilaa 1400 sida caadiyan. Marka hadduu 500 ka yaraado ayaa inta badan calaamadahan la arkaa. Marka taas waa sababta ay muddo badan u qaadanayso in qofkii lagu arko, oo markaa uu isku arki karo un si kadisa ah, ama isagoo baadhis maraya, ama isagoo oo maxaa la yidhaahdaye maxaa la baadhitaana caadiya maraya.
Waa tahay, Doctor Mustafe, cudurka AIDS ma yahay cudurrada la kala dhaxlo?
Marka laga hadlayo HIV AIDS, waa xanuun laysu gudbin karo ama xanuun la kala qaado weeyaan. Laakiin dhaxaltooye marka laga hadlayo, waxa weeyaan in hidasidayaasha ayaa laga hadlaya. Marka laga hadlayo dhaxaltooyo, waa hidasidayaasha ama chromosomeska. Xanuunkan hooyada ayaa u gudbin karta ilmaha yar xilliga uurka uu ku jiro, xilliga ay umulayso iyo xilliga ay naaska jaqsiinayso. Marka waxaa la odhan karaa maaha xanuunkani xanuun hidde ahaan lagu kala qaado ee waa xanuun la isqaadsiiyo oo, maxaa la yidhahaa, xanuunada gudba ee bulshadu isqaadsiiso ku jira.
Waa tahay, doctora, sidee ayaa lagu kala qaadaa cudurka HIV mar haddii aanu dhexaltooye noqon karin?
Xanuunka HIV AIDS waxaa lagu kala qaadaa siyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay, ta ugu badanna ay tahay number one, waxaa lagu kala qaadaa qofkii xanuunka qabay oo u galmooda qof aan xanuunkii qabin uu qaadsiinaya, oo waxa weeyaan semenka waxa la yidhaahdo ama shahwadda, hadday noqoto shahwadda ragga iyo ta dumarka, ayaa waxaa raacaya fayraskaasi, dabadeetna sidaasuu ku gudbayaa uu qofkii kale ugu gudbaya. Taas waxa weeyaan nidaamka ugu weyn ee laysku qaadsiinayo. Marka kaas waa qodob. Qodobada kale ama waxyaabaha kale ee siyaabaha kale ee uu xanuunku u gudbo waxaa ka mid a dhiigga qofka xanuunka qaba oo si uun ku gaadha dhiigga qofka aan xanuunka qabin dhiiggiisii. Tusaale ahaan, waxaa jira irbad, maxaa la yidhaahdaa, gaadhay dhiigga qofkan xanuunka qaba lagu muday oo qofkii kale, maxaa la yidhaha, mudda si kadisa ah u mudda, ama howlwadeen caafimaad ha noqdo ama, maxaa la yidhaha, irbad meel dayacan taalle ha noqoto, irbad mudda oo qofkaasi waxa weeyaan way wuu qaadi karaa. Waxa kale oo uu ku qaadi karaa qofku xanuunkii uu ku qaadi karaa waxa weeyaan waxyaabaha la wadaago. Matalan innaga taasna waa arrin weyn oo bulshadeena dhibaato ka haysta, waxaana weeyaan arrin aan lagu baraarugsanayn. Tusaale ahaan, waxyaabaha arrimaha dhaqanka u badan ama farsamo yaqaanada dhaqanku, for example, hilib dalqihii buu ka jarayaa, wuxuu kaga jarayaa qalab tusaale ahaan, ama intii loogu talagalay kulaylka ama nadiifintay sidii loogu talagalay ma haysto, ama alaabtiiba ma haysto. Marka wuxuu isticmaalayaa mid keliyaata. Kaas haddii uu qofkaasi wuxuu noqonaysaa jaanis aada u fara badan ama fursad aada u fara badan oo uu ku gudbin karo haddii qof xanuunka qabay uu gooyo dhiiggiisii, uu ku gooyo maqaskaasi ama waxaa shayga walaxda afka fiiqan leh uu ku gooyey oo uu qof aan xanuunka qaban uu ku gooyo. Taasina waxa weeyaan qodob kale oo bulshadeena u baahan tahay in badan inay ku baraarugsanaato. Maxaa la yidhaahdaa, ama ha lagu xalaaleynayo ama gudniinka waxaa la yidhahdaa ha lagu isticmaalayo ama ha la isticmaalayo waxaan heli dabqaha ilkaha laga saarayo, qalabka qalabadaasoo dhan waxay u baahan yihiin in nadiifintoodii saxda ahayd iyo in heerkii ku habboonaa la mariyo si aanu gudbin. Waxaa kale oo xanuunka lagu gudbin karaa in lagu baraarugsanaato ay tahay hooyadii uurka lahayd. Hooyada uurka leh ee xanuunka la nooli waxa ay jaanis ay, maxaa la yidhaahdaye, ilaa iyo 20%, 40% gaadhi kara ay u gudbinaysaa ilmaheeda yar, haddii, maxaa la yidhaha, markaasi aan nidaamkii ka hortagga ahaa ee ilmaha yar ee soo dhalanaya cusub aan looga hortagin.
Waa tahay, doctore, siyaabahee ayaan lagu kala qaadi karin HIV AIDS mar haddaynu wax ka ogaanay siyaabaha lagu kala qaadi karo?
Siyaabaha aan lagu kala qaadi karin waxaa ka mid a noloshii caadiga ahayd. Tusaale ahaan, salaantii, gacanqaadkii laysgacan qaado laguma kala qaadayo. Tusaale ahaan, laguma kala qaadi karo xanuunkii in meel wax lagu wada cuno, in meel la wada seexdo, in, maxaa la yidhaahdaa, suuli la wada wadaago ama musqushii la wada wadaago, laguma kala qaadi karo.
Waa tahay, doctore, heerarkee ayay maraan qofka cudurkan uu haleelo?
Qofka cudurkan haleelo waxa uu marayaa heerar kala duwan, sida heer marka hore inta uu xanuunku qarsoon yahay ama uu difaaciisu weli uu badan yahay oo uu la tacaalayo, oo ah inta aan xilliga hore aan inta badan la dareemin oo aan calaamadihii kasoo ifbixin, iyo mar uu gaadho xaaladda stageka la yidhaahdo AIDS, oo markaas waxa weeyaan marka uu daciifo ee uu difaaciisii Uu aad iyo aad hoos ugu dhaco. Isla markaana sida caadiyan jidhkeenu wuxuu inaga difaacaa xanuuno badan. Xanuunadaasi ha noqdaan xanuuno aynu, maxaa la yidhahdaa, la kulanno intan aynu hawl maalmeedkeena ku jirno, iyo xanuuno, maxaa la yidhahdaa, jidhkeenna oo tusaale ahaan burooyin samaysmaya iyo unugyo si khaldan u shaqeynaya iyo wixii la mid ah. Marka goorta uu gaadho in, maxaa la yidhaha, xanuunadii uu u qaadan wayo, taas waa sababta marka xanuunkiin uu qofka difaaciisii uu wiiqo, oo dhibaatada ugu weyn ee uu ku hayo qofka ay tahay wiiqitaanka uu wiiqayo xanuunku qofka difaaciisa, ay usoo baxaan xanuuno kale sida xanuunka qaaxada ama TB-da, xanuunka, maxaa la yidhaahdaye, kansarada yaryar ay kasoo baxa jidhka, xanuunada, maxaa la yidhaahdaye, shubanka iyo ay ku neef mareenka oo intooda hore difaaceen ka adka, xanuunada neef mareenka ku dhaca sidoodaba. Markaasi waxa la yidhaahdaa xilligaasi waa xilli, waa stageka la yidhaahdo wasting ama, maxaa la yidhaahdaye, AIDS stage. Marka marxaladahaasuu maraa.
Waa tahay, Doctor Mustafe. Waxaa kaloon ku weydiin laha, daawada la siiyo dadka la nool xanuunka HIV AIDS sidee ayay qayb uga qaadataa caafimaadka jidhkoodu inuu hagaago?
Fayraskani nidaamka uu shaqaynayo oo ah nidaam inuu ku galo jidhka oo unugyada jidhka galo, dabadeetana uu isticmaalo tamartii iyo warshadii jidhka kala wadaysay, gudaha uu galo, dabeetana uu isku badiyo, uu sidaa u isticmaalo. Waa kuwa u diidaya inuu galo salka, oo maxaa la yidhaahdaye, inuu marka horeba salka dhex galo kuwa diidaya, ka hortegaya, iyo kuwo, maxaa la yidhaahdaa, badsankiisa inuu farabato oo uu joojinaya, oo isagu tarankiisan uu sii farabadiyo oo unuga uu isticmaalayo, maxaa la yidhaha, mashiin ahaantan uu isticmaalayo joojinaya. Sidaa darteed waxay u shaqeynayaan dawooyinkaasi, waxay u shaqeeyaan, waxay qabanayaan dhammaan activity-ga ama firfircoonida uu ku dhex leeyahay uu salka, ama inuu qabsado ama inuu farabato, waxaasoo dhan bay yareynayaan. Dabadeetana markay yareeyaan viral loadkii ama intii uu leekaa fayraskaasi tiro ahaan, marka hoos loo dhigo, waxa weeyaan difaacii jidhkuna wuu fiicnaanaya, kor buu soo kacayaa. Kadib taas waxay sahlaysaa inuu qofku uu iska difaaci karo xanuunadii. Marka dawooyinkaasi waa dawooyin aada u fiican oo la isticmaali karo. Tusaale ahaan, markay hooyadu uurka yeelato, waxaa waajib ah hooyo xanuun qabta hadday uur yeelato in, maxaa la yidhaahdaye, la isticmaalo dawadan. Taasi waxa weeyaan waxaa laga hortegayaa ilmihii yaraabay caawinaysaa, ilmihii yaraa ay uga gudbin lahayd. Haddii viral loadkii yaraado, ilmihii yaraa loadkii u gudbayeyna wuu yaraanaya.
Waa tahay. Su-aasha u dambaysa, Doctor Mustafa Muuse Cigaal, aan ku weydiinaya waxay tahay: qaab nooceeya ayaa looga hortegi karaa faafitaanka xanuunka HIV AIDS?
Maadaama aynu baranay ama aynu ognahay siyaabaha loo kala qaado, waxaa fududaanaysa inaynu ka hortegiisana aynu, maxaa la yidhaahdaye, fahno. Waxaa inta badan muhiim ah in si looga hortago xanuunkan in tusaale ahaan qofku, waayo waxaynu nidhi waa galmadii, waxa ugu badan ee lagu qaadaya waa galmadii. Tusaale ahaan, qoysaska cusub ee reer alkumaya in ay sameeyaan baadhitaan oo qofkii lamaanihiisii kale ay is ogaadaan. Taasi waxa weeyaan waa arrin muhiimah oo, maxaa la yidhaahdaye, iyadu ka qayb qaadanaysa ka hortagii. Qodobka labaad ee laga hortegayo waxaa ka mid ah in waxyaabaha la isticmaalo ee jaritaanka ah ee wax jaraya in, maxaa la yidhaahdaa, nadaafadii loogu talagalay loo isticmaalo ama kuwo cusub la isticmaalo. Tusaale ahaan, haddii laga jarayo, maxaa la yidhaahdaa, ilmo yar oo buuryadii laga goynayo ama la xalaaleynayo, waxaa muhiima in qalab cusub la isticmaalo. Laakiin haddii caruurtii guriga joogtay iyo kuwii jaarkaba hal makiinad ama hal maqas lagu wada isticmaalo, waxaa imanaya in, maxaa la yidhaahdaye, oo jaanisku uu aada u sarreynaya haddii uu mid ka mid a xanuunada lagu kala qaado dhiigga uu ku jiray inuu u gudbayo si yaroo fudud kuwii kale. Marka waxa weeyaan in la isticmaalo waxa weeyaan waxyaabaha nadiifta ah Si looga hortago xanuunka. Kaasuna waa qodob kale. Marka waxyaabahaasa ugu badan oo inta badan, maxaa la yidhaha, lagaga hortegi kara.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Mustafe Muuse Cigaal oo xog warankan kooban na siiyey. Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka heer qaran ee xakamaynta Aidiska iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.